Maxaad kala socotaa applicationada dadka soonka ka caawiya? Tiknolojiyaddu waxay dhex gashay dhammaan qaybaha nolosha, xitaa cibaadada bisha Ramadaan. Waxaa jira applicationo Ramadaani ah oo u shaqeeya qaab smart ah, kuwaas oo wax badan uu ka faa'iidayo qofka soomani. Ramadaan Buddy waa application qofka ka caawinaya inuu ilaaliyo cibaadadiisa maalinlaha ah, sida xilliyada salaadaha, qiblada. Wuxuu tusinayaa habeenada muhiimka ah sida habeenka Laylatul Qadriga. Waa tuse ama hage dhammaystiran. Muslim Baro waa application kale oo dadka muslimiinta ay aad u isticmaalaan adduunka oo dhan. Wuxuu leeyahay waxtar badan, xitaa waxaa suuragal ah inaad la xiriirto qof kasta oo isticmaala meel kasta uu joogo. Laakiin shaqada ugu wanaagsan ee uu qabto ayaa ah dabagalka bisha Ramadaan, taas oo ka caawinaysa qofka sooman saacadaha soonka iyo salaada. Tiin Qur'aan waa ab si fudud aad uga dhagaysan karto ama uga akhrisan karto Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ku jira quraa iyo codad kala duwan. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa kala duwanaanta wakhtiga sida habeenkii iyo maalintii. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Ramadaan 2024-ka. Waa ab kale oo kuu sheegaya wixii kuu bannaan iyo wixii aan kuu bannaanayn xilliga soonka. Sidoo kale wuxuu ku xusuusinayaa lookeyshanada iyo kala duwanaanta xilliyada. Intaasoo dhan waxaa kasii cajiibsan, wuxuu ku ogeysiinayaa xilliga afurka ama suxuurta.